Kaa adag adduunka ma joogto, mana arkin, ma fahantay? Hooyo adag baa tahay, 15 sana soo samreysay, intaasna iminkana guusha waa gaaraysaa insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad guuleysan doontid insha Allah, biiznillah. Abaay macaanto, walaahi waa kula xanuunsanaynaa, waa kula ooyeynaa, gabadheennii baa tahay, xanuunkaagii waa xanuunkeenii, Maariya.
Waa mahadsantahay abaayo. Waa mahadsantahay abaayo, waa mahadsantahay aad iyo aad.
Maali maqla horta.
Ilaahay khayr. Waa Niila wala maqlaa Niila sugu Niila hadlo salmar.
Haa.
Maanta dhan sugo khaliile.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dhammaan asxaabta qiimaha badan waan salaamayaa, walaashay Maria iyo asxaabteeda dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Walaashay Maria, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Xaqiiqdii kula dareen ayaan nahay, garabkaagii baan nahay, heel iyo hooba intaba waan kugu garab istaagaynaa. Marka walaashay macaaney, waxaa samaysaa insha Allah tadkaarta badi insha Allah, macawadateynka badi, sunnooyinka badi insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan wax kasta wuu kuu fududaynaa biidni illaahi albaari, waayo wax kasta oo cuslaada fudeed ayaa ka dambeeya. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina maca alcusri yusra. Culays la jirkiisa waxaa ahaaday fudeed. Wax kastoo cuslaada waxa ka dambeeya waa fudeed insha Allah. Ilaahayna qalbiga kuu qaboojiyo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Ilaahay qur-aankiisa kale wuxuu ku leeyahay, maxaan ku sii walaal?
Loogada ha la wada saarto, dadkan daawanaya oo dhan loogada Maariya ha la qaato, ha la taageero, inaa garabkeedii leeyahay ha la tuso. Ilma adeerayaalow, sawirkan qaata, soo wada saarta Maariya inaa garabkeedii tihiin oo Soomaali oo dhan u kacday ha la dareensiiyo. Loogada ha la qaato, dhammaantiin soo saarta.
Raal noqda, raal noqo, waa la soo wacay.
Maria, kaamirada iska baxidba walaal. Horta lafahaaga bal u nafis.
Looga soo saaro.
Kaamirada iska xidh adigu, lafahaaga u nafis. Niyow.
Maya, saasa sameynaya.
Kaamirada iska xidh, kaamirada iska xidh.
Waaba ka bixi rabaa bis waaye.
Ka bax.
Sawir ha ka qaataan loogada.
Niina abaayo.
Naso walaal, naso.
Sawir ha ka qaataan.
Aniga maanta waa liiga xog dheeriya, energy ma hayo.
Maya, Liina, Niina hadal abaayo, Niina raal noqo abaayo, hadal.
War ani energy ma haya umalaynayaa igu qaata. Dhammaantiin horta waa idin wada salaamayaa. Soomaalida dhammaan qolka wada joogto. Maariya qalbi waa ku salaamay adigana. Sheer Sheer fara badan baa arkay, ma aqaani waa biisina waa ahaa wax dhacay.
Salaamula abaayo.
Marka waxaa sameysaa abaa.
Maya, waxaan ku dhahay maya, dadkii waxaan ku dhahay qof oo gifter aniga maaragtay iima imaanana ku dhahay oo message iima soo qorin oo messagekana iima soo jawaabina ku dhahay. Markaasaa gabar waxay soo qortay: "Niina ma u share gareynaa? Qofkaa doontiin u share gareeyaan," ku dhahay. Ma fahmaysaa? Wala tiim walaal iyo kulli say u arkaan, qof ii arkay ilaa hadda ma jiraa dhahay, ma fahmaysaa?
Haa baaye, dhib ma lahan. Maariya, horta aniga nafteyda wakiil ka ahay, nafteyda waa ku garab taaganahay. Af iyo adin waxaan awoodeyda ah iyo intii Ilaahay dee ummadaas uu nala soo garab istaagi kartana waa soo dhaweyneynaa. Dee waa ku garab taaganahay oo afa ma rabno. Soomaaliya waxaa u baahanahay iyadoo ficil ah. Gabadhan waxay u baahan tahay qof walba intuu daaqada soo qabsado inuu dhaho waa ku garab taaganahay keliya oo iska tago maahan. Waxaa u baahanahay iyadoo ficil ah. Haddaa noo soo duceyn kartaan, haddaana garab istaagi kartaan, haddaa wax nagu tari kartaan, qof walba wuxuu awoodo oo awoodiisa oo karaankiisa ah, nin walba dee wax mataqaanaa oo adigana aan ku dhibaynin baa laga yaabaa inay anakana wax noo qabato. Dhammaantiin waxaa sameysaan loogada noo soo wada saarsada, bilaa caleyk walaalayaal, noo soo duceeya. Qof walba markuu salaada ka baxo Ilaahay inuu noo weydiiyo inuu dhibkaas naga dulqaado. Adigana Maria baaya, stresska badan iska dhaaf, oohintan badan, waxyaabaha ku hadlaysid, hadaladaada, life walbo aa soo geshid hadda sida lifeka wiilka la hadlaysoo kale degso. Hadduu wiilku yacni aa busy noqotid oo kale, aniga la soo hadal, anaa ku tusayo sida loo dejiyo. Aniga waa ku garab taagana, walaashaabaa ahay. Meel Garad camal ma ku garab taagnay, aniga walaal ahaanaan ku garab taaganaya.
Mahadsantahay abaayo.
Dhammaan waxaa rajaynayaa inaan Soomaalidii noqolkooda joogto dhan aa gabadha support garaynayno, aa garab istaagayno. Dee adigana waxaa sameysaa qalbi mar walboo tukatid Ilaahay hortiisa ku duceyso. Oohintan fara badan iska dhaaf, buuqa ka qaaday, saacadaha isla sheekeysanayo, naftaadana isku day inaadan ilaawin. Waa idinka baxay dhammaantiin, waa idin salaamayaa.
Maya abaayo, waa mahadsantahay aad sameynaa saa sameynaa insha Allah. Waa mahadsantahay.
Maria, waan salaamayaa dhammaantiin. Inaa ku salaamaya kaasan abaayo Maria, insha Allah qalbiga degso abaayo, insha Allah salaada ku dadaal. Waxba kaama halaabayaan, Soomaali oo dhan baa kula jirto. Dadka gaftiilayaasha ama dadka kale wax kugu caawinayana, I'm sure in lagu imaanayo. Maaha waxa in afka uun laga sheego, waa lagu imaanayaa, dadkaaga way kula jiraan. Niyadda ha iska dilin abaayo, salaada badso. Wax walbo waxaa ka awood badan salaadaada iyo qur-aankaaga. Insha Allah salaada badso abaayo, niyaddana ha iska jiminin. Insha Allah waadna farxi, cunugaagana waa lagu siinayaa macaanto. Midaata Maariya, Waxaad isku daydaa inaad iska xirto maaragtay, haddii commenti aad dhibsato, abaayo, iska xir luuqaaga hataa oo meesha luuqaaga dadka aad rabtid inay wax kuusoo qoraan adaa furi kartid, inta kalena adaa iska xiri kartid. Abaayo, faraxsano please, qosolkaaga aa aragno, oohinta jooji. Dadkan aad maaragtay aad qolalkooda soo korisid ee rabo inay ku caawiyaan, hataa markay arkaan qofku inuu too much stress iyo oohin ku furan tahay, waxaa laga yaabaa hataa caawimaadda ay ku caawinayeen inay diidaan, sababtoo ah ma markaad too much oohin aad tahay way kaa shakinayaan. Waxaa la dhahayaa maybe qofkan caadi maaha. So ha oynin, meel walbaa tegaysa bisinka qabso, quraan akhriso, wax walba Ilaahay baa ka awood badan, waad ogtahay. Please abaayo, niyadda deji, hana oynin.
Haya bye.
Asalaamu calaykum.
Waa sii degaa degan.
Wax yar waa liiga soo ka dhexgalay, wax yar cafan.
Calaykum salaam.
Salaamaya Maria.
Walaalayaalow, wax yar raalli iga ahaada, shaqaan ku jira, hal minute siiya, waa idin baryayaa. Mario habar yar, waan kuu soo ducaynaynaa, adigana salaatuleylka badi, oohinta Ilaahay u ooy, habeenoo dhan Ilaahay u ooy, u taagno, hooyooyin baan nahay.
Haya bye.
Waa u taagan.
Ama Automatic u imaanaa ooyinta, waxaan iska keenaa maahan waa Automatic.
Haa, waan garanayaa, waan garanayaa. Annaga ooyeyni marka adi hadlaysa, ani hadda shaqaan ku jiraa, bas baan wadaa, markaan ku arka xitaa ilmada waa iga soo daadataa, ma garan karo 15 sano ilmahaaga lagaa haysto, xoog laguu sheegta adoo gabar yara. Laakiin waxaa ogaataa, hal midaa raba inaan kuu sheego: Ilaahaygii shalay ku siiyey baa haddana ku siini. Adaa dhalay, haddii la haysta iyo haddaan la haysana ilmahaaga waaye, beerkaaga waaye. Waan kuu ducaynaynaa, waan ku garab taagnaanaynaa. Gabdho, ha loo kaco gabadha, ha loo kaco. Gabadh walba iyadoo kale ha iska soo qaado. Ilmaha yaroo maqan waa ilmihiinnii. Qof kasta ilmihiisii oo intaas laga haysta ha ka soo qaado. Gabdho, maanta gabadhaas waa in loo istaago. Ma 1700 iyo ma garanayo waxay milyan u gaari laadahay, ma garanayo. Kaca, Ilaahay ka cabsada. Waa loo xoog sheegtay, dowlad dhana u xoog sheegtay, weliba iyada keliya ma ahe, ilmaha Soomaalida oo dhan baa loo soo dhigtay. Hooyo walba waa inay ka kacda arrintan, hooyo walba tii labadeeda ay sariirteeda dhinaceeda jiifaan ma ogaanaysid inta laguu soo jiro. Gabadhaa garab istaaga, Ilaahay ha ku garab istaago. Habaryar, waa ku garab taaganahay.
Waa mahadsantahay hawar. Waa mahadsantahay hawar.
Insha Allah biidnillahi kariim. Dadka ku caayayna maanta maalin aan ahayn bay hoostooda arrintu imaan doontaa. U samir, Ilaahayna ku daa, Ilaahay ku dacwey, cidna ha u eed sheeganin. Intaasaan ku dhihi lahaa. Ilaahay ha kula garab garo. Gabdha, waa wada mahadsantihiin.
Aamiin habo. Waa mahadsantahay habo.
Intan ka kaca insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Maria abaya, waa ku salaamay.
Salaam abaayo.
Hal midaa ku daraa, hoos ii soo gal, adrees taleefonkaaga isii.
Horta abaya
Gabdha, wixii gameka u gelayaa gameka ha u galo, wixii aan gameka u gelaynina nambarkiina intaa u soo qortaan, nambarkeeda qortaan, u dira lacagta, kaash ugu dira. Inaa kaash ugu dirtaana ka fiican lacagtay looyarada iskaga bixinayso. Marka aniga nambarkayga deganayaa lay dhahaa, hoos ii soo gal, nambarkaaga isoo sii insha Allah.
Hay habo. Saasa sameynaa.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam habo.
Horta Maria abaya, maxaa ogaataa Ilaahi dhib ama anything kuma dul saarayo adoo og inaa qaadi karin. Ilaahina wax aad qaadi karto keli ayuu ku saaraa.
Sax.
Wax dhib iyo so Ilaahi wuu ogyahay way qaadi kartaa. Annakana as human beings wax khalad iyo wax oo dhib iyo wuuna soo maraa.
Sax.
Laakiinse adi ogow le wuxuu annakoo dhan dhib waan marnaa. Anything that you can't handle na Ilaahay kuma dul saarayo. So wax kasta uu Ilaahay ku dul saaraa, you can handle it, waana mari kartaa. Mii fahantay?
Sax.
So anna abaay kheer baada ku rajeynayaa insha Allah. Somebody else mic.
Okay, walaashay macaan, Ilaahay subxaanahu watacaala awalan qalbiga Allah kuu qaboojiyo.
Xaliima haa Waa mahadsantahay. Aad aa mahadsantahay.
Walaala qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu imtixaamayaa. Daartan aan joognana waa daarul imtixaani.
Sax.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Lain shakartum, haddaad igu shukrisaan, laaziidannakum, waan idin ziyaadinaya. Marxalad kasta iyo culays kastoo ku soo wajaho, Rabbi subxaanahu watacaala ku shukri. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa keenay.
Alxamdulilah.
Wax kastoo cuslaadana fudeed ayaa ka dambeeyo. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina maca alcusri yusraa. Culays la jirkiisa waxa ahaaday fudayd. Wax kastoo cuslaado fudeed ayaa ka dambeeya insha Allah. Waad ka bixi doontaa. Garabkaagii baan nahay walaal macaan, insha Allah garabkaagii baan nahay.
Hiil iyo hoo intaba waan kugula taagannahay, waana kuu soo ducaynaynaa insha Allah. Qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Waan dareemaynaa xanuunkaaga oo kula dareen baan nahay. Hooyo ayaa tahay, hooyo ilmaheeday ka maqan. Xaqiiqdii in badan waa soo sabartay, caloosha waad ka oysay, in badan waxaad isku maaweydisay qosol iyo maawiilo. Marka walaal macaan, insha Allah markaad adkaysan weysay ayaad dhibkaagii waxa nala wadaagtay, kula dareen ayaan noqonay, waana kuu taagannahay insha Allah. Duco iyo garab istaag buuxaba intaba waan kuu muujinaynaa. Guul iyo gobonnimo aan kule insha Allah, waadna guulaysanaysaa. Niyadda khayr u sheeg insha Allah. Adkaarta badi walaal macaan, adkaarta iyo macwadateynka iyo sunnooyinka iyo salaatuleylka badi insha Allah. Sunnooyinka salaatuleylka sunna insha Allah ku dar hadduu la yiraahdo. Waxa weeyaan Ilaahay wuu kuu fududayn. Hal kale oo tala ayaan ku siinayaa: kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kelimadaasi waa cajiib. Haddii aad ku celceliso maalinkii 1000 jeer aad ka akhriso ama 2000 ama 3000 aad ka akhriso, wallaahi waad arkaysaa waxa weeyaan jawaab Ilaahay guulayso insha Allah walaale, laakiin kelimadaasi ku celceli, waad helaysaa oo waxa waad helaysaa jawaab degdeg ayaad helaysaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Adkaar akhriska haddaad haysato, baashii adkaarta lagu akhrinayo soo gado. Haddaad haysatana takaas, haddaad haysanina abka ayaad kasoo dejisan kartaa insha Allah. Ku celceli, wallaahi culayska aad dareemaysa Ilaahay fudeyd ayuu kugu bedelayaa, waana xaqiiq. Waayo kelimadaasi waa cajiibo. Aniga tijaabiyey, anigoo marxalad adag ku jiro oo xaalad adag ku jiro ayaan tijaabiyey.
Turjumadeeda waa hayaa, waana u sheegay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ii fududeeyey wax kasta oo aan markaasi rajaynayay ama aan haminayay. Guul ayaan ku rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Mahadsanta abo. Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fasirkeeda qofkii rabo, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Maria, waa ku salaamaya.
Aan awoodda Ilaahay ahayn ma jirto.
Tatar walaal, wax yar aan hadlo, wax yar iga raali. Walaal, waa ku salaamaya Maria walaashay, aad baan ku salaamaya.
Salaamulaha abo, soo dhawow.
Khayrta kalena dhammaan aad baan u salaamaya. Maria walaashay, waa kula dareemaynaa dhibka iyo waxa weeyaan xaaladda adag ee aad ku jirtay, waqti badanna kusoo jirtay. Aad baanu kula dareemaynaa, waananu kula dareemaynaa murugada ku haysata. Wallaahi maanta aad baa u ooyey, cause waa adkeysan kari waaye adoo ooyaya inaanan u adkaysto. Walaashay, xaaladda adag waxaan rajeynayaa insha Allah Ilaahay idinkiisa in aan ka guuleysanayno gaaladaas ku xoogga sheegatay ee awoodda kugu sheegatay ee aaminsan inay iyagu maanta adduunka awood ka leeyihiin, laakiin ayna ahayn. Awoodda waxaa keliya sheegan kara waa Ilaahay subxaana wa tacaala ina wada abuuray ee arladan iyo dhulkan iyo dadkan iyo makhluuqa wada khalqay, ee isagu waxa weeyaan cid kasta mulkigeeda leh ayaa awood sheegan kara. Maanta gaaladaasi awood bay isbeday, adigana kuu sheegatay, laakiin waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina wada abuuray in uu tusi doono awoodda uu isagu leeyahay, kana soo qaadi doono ilmaheenna. Waxaan kugula talin lahaa walaashay macaane, aan mar walba kugu dhiirinayaa in aad ku dadaasho cibaadada Ilaahay, in aad mar walba salaatuleilka usoo kacdo oo aad saacadaha waxaa weeyaan salaatuleilka aad tukato, allabariga aad badiso, ood salliga nebiga badiso, oo aadan marna iloobin in aad waxa weeyaan ku dadaasho in aad cibaadada Ilaahay iyo allabariga iyo waxa weeyaan waxa uu Ilaahay ina faray ee waajibka inagu ah inaad mar walba oofiso, inaad ku dadaasho. Soomaalina waxaan kula talin lahaa gabadha walaasheena Soomaaliya waa gabadh walaasheena, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo ilmaheedii laga haysto, waa hooyo qof walba siday hooyadii ay u jeceshahay iyaduna ilmaheeda u jecel. Waad ogtihiin qof maanta hooyadii ay necab tahay ma jiro. Hooyo dareenka ay leedahay waa wada garanaysaa, cid waliba wayna dareemi karaysaa xanuunka ay leedahay hooyo ilmaheedii laga qaatay. Qof kasta waa dareemi karayaa, qof kastowna maalinka ay wax kusoo gaadhaan hooyadaas sida ay u murugooto waad ogtahay oo waad dareemi karaysaa. Waxaan Soomaali kula talin lahaa gabadha walaasheena ciddii caawin karaysa ee waxa weeyaan usoo garab istaagi karaysa inay garab istaag u muujiso. Qofkii aan hanti iyo dhaqaale ku caawin karayninna in uu waxa weeyaan uu usoo magaranaysa usoo camiro, uu loogadeeda soo qaato, uu goobaha waxa weeyaan laga caawinayo inuu goobjoog ahaado, uu waxa weeyaan communitiga ugu hiiliyo oo gabadhaas wax xun aan loo soo qorin, walaasheena la isgarab taago. Walaashay Maariya, waxaan ku leeyahay guuleyso walaashay. Waan kula dareemaynaa xanuunka aad dareemayso. Ilmaheena naga wada maqana waa wada dareemaynaa, waa ilmaha annagana ilma aan abti u nahay, wiil Soomaaliyeeda waxa weeyaan magaranaysaa aan wada dareemayno maanta inuu cadow gacanta ugu jiro weeyaan. Waxaan rajeynayaa Ilahay idamkiisa inuu cadowga Ilaahay nooga heliyo. Ilaahay baa awoodda leh. Mar walba walaalay macaanay ku dadaal taqwada Ilaahay, cibaadada, salaatuleilka, salliga nebiga, iyo inaad mar walba xusuusnaato inaad qof muslina tahay. Waxa aad ku soo dadaalaysay intaasoo dhan oo aad maanta waxa weeyaan kusoo gaadha 15 sano inaad gaala la soo dagaalanto, halkaa waxaa kusoo gaadhsiiyey keliya waa inaad tahay qof muslin ah Oo waxa weeyaan aaminsan in aad tahay diintaadu inay diin muslina tahay, in aad gaalka awoodda kuu sheegtay inuu ka awood badan yahay Ilaahaygii ina wada abuurtay dhammaanteen, inuu ka awood badan yahay, isagana uu awood sheegan karo. Walaal macaan, waa ku salaamayaa. Waxaan kusoo goynayaa dhammaan Soomaaliya, ilmaha reyaal, walaalayaal, Soomaali weyney, cid kasta oo dareemaysa hooyanimadu waxay tahay, gabadha ha soo garab istaagto, garab weyn ha loo soo muujiyo.
Salaamula aboowe.
Waxa weeyaan murugada ay iyada maanta ka haysatana wax badan bay keligeed soo haysatee, maanta sida ay iyadu u dareemaysaa inuu wada dareemo. 15 sanay keligeed soo murugaysneyd, 15 sanay keligeed soo hoyeysay, 15 sanay keligeed soo dagaalamaysay. Laakiin waxaan maanta codsanaynaa inay Soomaali gabadha dagaalka la gasho, in la garab istaago, in waxa weeyaan loo muujiyo inay ka dhalatay dad Soomaaliyeed, dad muslimiin ah, dad isjecel, dad walaalo ah, dad maalinka ay xaaladdu adkaatay isu soo gurmada inay ka dhalatay in loo muujiyaan codsanayaa. Aad baan idin salaamaya walaasha, aad baan kuu salaamaya. Waxaan ku leeyahay guuleyso walaal macaan.
Salaamula aboowe, waa mahadsantahay walaalkey.
Waxa weeyaan.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maria, waa ku salaamaya bye.
Salaam Nasra baa soo dhawow.
Waa dhawaay xabiibtii. N Yusuf Dacwa baa kula soo xiriiray.
Haa, maanta dhan isla hadleynay, ugu banaan 2 saacadood isla hadleynay. Gabadha naagtii xataa waa lasoo qarxiyey.
Maasha Allah.
Maxaa ogtaa adi? Wax badan kaa dambeeye.
Waa shalaan message u diray, ma og tahay?
Haa, waa isla hadalnay adi 2 beri ka hor isla hadalnay, mogtaa?
Sax.
Balanta maanta ahayd. Marka naagtii oo ay haysato xataa waa lasoo qarxiyey magaceedii, cunuga kale oo iskuulka u dhigta kulli waa qarxiyaan. Waxa aan reebta ma laha.
Maasha Allah. May, wax la qarinayaba ma laha, sababtoo ah haddii qofka la qariyo sidee looga guuleysanaa?
Haa, waa lasoo qarxiyey hadda.
Haddii qofku messagekii uu gaarana argagaxa ayada hadda gelaya, ma og tahay? Naagtan waa ognahay.
Argagaxaa tagaaya, laakiin an waxaan ka cabsanaa Soomaali khafiifooya qabaana wax xun inay u qoraan.
Wallaahi waxba ha ka cabsanin Maria.
Iyo qofkii wax xun qoro asagay kusoo laabanay.
Taas waxba kama cabs.
Ma ana ma cafinin, waa u sheegay qof walba wax xun
Ma ka cabsanin.
Horta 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 Maria, qofta waxay tahay shaqada haysan u sheegi karnaa dadka.
oo cafin. Haa, of course oo sheegi karta.
Ha, naagta waa boolis. Haddaad caydaan idinka way idin soo wada xirxiraysaa Soomaalidii. Soo iska ilaaliya, waayo sharci iyo quwad bay leedahay. Ilaah baa quwadda leh, laakiin sharci daray waxay ku haysataa waana corrupt, waana system oo systemkay isticmaalaysaa. Marka iyadaa dembi weyn ku jirta, ayadaa dembi weyn ku jirta. Dembigaas ay ku jirto marka qof walbo ku xadgudbo xaq bay leedahay. Iyadoo dembi ay ku jirto bay haddana xaq leedahay. Xaqa ay leedahay waxaa weeyaan inay bini-aadan kale ayada lagu soo xadgudbin. Nin walbaba asagoo dembiiluu dembi qof kale haddana dad inay dembi ka galaan aan ay xaq u lahayn. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, khaasatan Soomaalida Norway joogta, iska ilaaliya naagta, ha caayina, ha ku xadgudbina, sababto sharciga wuu idin qabanayaa. Sababtoo ah Maria walaasheed ma tihid oo by, maxaa la dhahaa, by blood lamada dhalan, hooyadeed ma tihid, ninkii qabe ma tihid, walaalkeed ma tihid, wiilkii lamada dhalanin. Yacni sharciga wuxuu aadayaa maxaad xiriir relation, maxaad yacni qaraabo sidee tihiin qofkan. Haddaan ani walaasheed ahay hadda Maria oo aan hooyadeed iyo aabaheed i dhaleen oo aan naagtaas caayo, sharciga si kaluu ii qabanaa aan adiga uu kuu qabanaynin. Marka taas weytaan ka wado hadalka. Naagtan quwad bay haysataa, quwadaasay isticmaashay, quwadaasna iyadu haddaba annaga kalena way noo isticmaali kartaa. Marka dhibaato kale idinka yaa idin soo gaaraysa, laakiin Maria way ka xaq daran tahay. Maria wax kale kusii samayn karto malahan. Ayadaa luus garaynaysa, ayadaa maaragtaye kiiska weyni doonta. Marka taasaan idin leeyahay Soomaalida wadanka nala joogta. Maria waa taqaanaa Yuusuf inuu maaragtay demonstrationada uu ku fiican yahay.
Haa, wuxuu yidhi Oslo markaa Faransa aa kasoo dhammaatid Oslo aa maaragtay ani adaa wada qaabileena wax buu sheegayay.